Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cismaan, ayaa markii ugu horreysay intii wasiirnimada loo magacaabay kormeer howleed ku yimid degmada Boorama, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland, Cabdirasaaq Cali, sheegay in ujeeddadiisu tahay sidii uu dadweynaha reer Boorama ugala hadli lahaa inay horumarka iyo nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Socodkaygu wuxuu yahay aan saaka imiday magaaladeedii baan imiday iyo dadkaygii inaan uga warramo oo xog waraysto xaaladaha dalka walbu marayo iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba inaan ummadeedii aan waraysto. Waxaan soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda, horumarkooda, horumarna ay samaystaan, nabadgelyadoodana ay ilaashaan, cadowyada badan ee raaynaga joogna iska.
Dhanka kale, guddoomiyaha Garbadadar ee gobolka Salal, Cabdi Cabdilaahi Kalluunle Cabdihindi, oo u warramayey TV-ga qaranka Somaliland, ayaa sheegay in abaar baahsani ay ka jirto deegaanada Garbadadar.
Laba jeerba waan ogeysiinay, ilaa saddex jeer waan ogeysiinay. Markii ugu dambeysay anaa u tegey oo uga soo qaaday kiniinka kolorinka. Maxay ahayd inay UNICEF baa timiday, ceelka waa lasoo eegay. Ceelka markii lasoo eegay, ceelkan waxba kama socdaan, ceel cusub baan sameynaynaaba UNICEF tiri. Wax war oo dambe oo ka haynaana ma jirto. UNICEF maalintii ay halkan timidaa ugu dambeysay. Dadkuna waxay ka cabaan dooxay iminka ka cabaan. Dooxuna wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan, calool xanuun iyo shuban biyoodna uu keenay. Sidaa darteed ka walaalahoodii abaaruhu ku dhaceen, xoolihiina ka dhinteen, inay si dhaqsaa usoo gaarhaan. Kulle Ilaahay baa arsaaqada bixiya, dadkana noolaysiiyey. Sidaa darteed bal wixii lala soo gaari karaa, hadday dowladda tahay, hadday hay-adaha tahay iyo dadka ogaa dad dibadaha ku maqan ba hadday tahayba, in si dhaqsaa loola soo gaaro ayaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.